Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa inaan barnaamijkii joogtada ahaa oo aan bulshada reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba aan usoo bandhigi jirna bishiiba mar aan maanta ku qabanayno magaalada Gaalkacyo, taasoo runtii ahamiyad gaara noo leh guud ahaan iyo gaar ahaan safarka gobolka Mudugba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga marka ugu horeysa cudurdaar aan dhowr jeer ku celceliyey oo ku saabsanaa habeenkii 1da Julaay oo khudbadayda iyo hadaljeedintayda ay ku jirtay halyeeyo badan oo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, runtii u mudnaa xorriyaddii iyo dadaalkii lasoo maray inaan ka xuso. Waxaa si khalad ah runtii uga tegnay shaksiga ugu muhiimsanaa habeenkaas oo kale oo 60 guurada ah ama guud ahaan habeenada calanka Soomaaliya la saarayo, calankaas buluugga ah ee xidigta cadle ee Soomaaliya iyo Soomaalida dhammaan aan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jirinba u ah astaan weyn oo ay ku hirtaan oo muujinaysa midnimadooda iyo sida ay u yihiin ummad qura. Maxamed Cawaale Liibaan oo runtii fikirkaas uu ka soo maaxday. Maxamed Cawaale Liibaan ma ahayn keliya hal abuur fikirkaasi, wuxuu ahaa halgamayaashii ururkii SYL, wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda usoo shaqeeyey muddada dheer oo runtii qeyb weyn ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii ugu dambeysay oo uu ka mid ahaa dadkii bayaankii ama waxyaabihii dadka Soomaaliyeed mar walba ku baraarujin jiray badbaadadooda qeyb ka ahaan jiray oo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ilaa iyo intii uu noolaa wuxuu ahaa mar walba u taagan. Marka cudurdaarkaas waxaan cudurdaarnaya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Mudug iyo Gaalkacyo, iyo gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo caruurtiisa oo qeyb badan nool oo jeclaa in ay maqlaan runtii fursaddaas maanta qaaliga ahayd. Intaas markaan uga baxo arrintaas sixidda ah, sidoo kaleeto Gaalkacyo waxaa ka socda stadiumka ama meeshii ciyaaraha, garoonka kubadda cagta, oo runtii isagana bulshada reer Gaalkacyo, gaar ahaan dhallinyarada, u ah astaan weyn oo ay ku xuseen magaca Cawaale oo garoonka stadiumka ee Cawaale. Iyadana waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto kulan xalina dhex maray dhalinyarada iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka, oo runtii aan isla aragnay heerarka uu hadda marayo iyo inta u dhiman. Waxa ay dowladda Puntland si rasmiga u caddeynaysaa qeybaha ka dhiman in ay dowladda Puntland dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsaha badanna garoonkaas oo si casriyeysan loo naqshadeeyey runtii aan uu noqon doono garoomada ugu wanaagsan ee geyga Soomaaliya ka jira oo dhammaan intii garoon lagu arki jiray yeelan doono. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana inay dhalinyarada, qaar ahaan sportska xiiseysa iyo dhalinyarada guud ahaan gobolka Mudug, in ay arrintaas iyagana ay si wanaagsan ugu bishaaraystaan. Si aad ogtihiin, dowladdan mar walba ahamiyadda koowaad waxaa uu ah nabadgelyada. Muddadii bisha hadda u dambeysay waxaa Ilaahay mahaddiisa dadaal muddooyin badan lasoo bixinaya muddadii hadda xukuumaddu ay jirtay oo ahamiyadda nabadgelyada ay xoogga saaraysa in isa soo tarkiisii uu ka muuqanayo dhammaan geyiga Puntland. Isbedeladaas oo runtii qeyb weyn ka qaatay dib u habeynta ciidamada, tayeyntooda iyo howlgelintooda. Muddadii hadda bisha u dambeysay, sida in badan la socoto oo aan rabo maantana inaan kusoo koobo waxyaabihii qabsoomay, waxaa ka qabsoomay ilaa laba urur ama saddex urur oo tababaro uga socdeen xerada Xorgalble, 54aad iyo dugsiga tababarka ee Baran ayaa usoo gabagaboobay oo howlgalkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ah ku noqday. Sidoo kaleeto waxaa dib loo howlgeliyey ama tababarkii u qaatay dhammaan ciidamada gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo qeyb ka mid ah gobolka Bari iyo Karkaar oo runtii iyagana tababarkoodii uu hadda u socdo. Waxaa sidoo kaleeto guddigii dib u habeynta ciidamada ay hadda gacanta ku hayaan oo dhowrkii beroo lasoo dhaafay ay joogaan magaalada Gaalkacyo, oo iyadana isbeddelkaas iyo tirakoobkaas ay gacanta ku hayaan. Qeybaha ugu horeeyana waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay iyaguna xareyn doonaan. Isbedeladaas.
Tayada ciidanka ku dhacday runtii waxaa laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland guud ahaan, haddii ahaan lahayd magaalooyinka ee caasimadaha u ah gobollada iyo haddii ahaan lahayd degmooyinka kaleeto. Waxaa hoos u dhacay 60% crimekii ama dembiyadii ee lagu geli jiray magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa aada u soo kacay qabashada iyo maxkamadaynta dadka dembiilayaasha ah oo runtii isugu jira dembiyada culculus ee ah kuwa argagixisada iyo falalka dilalka geysta, sidoo kaleeto kuwa maaragtay dembiyada ka dhaca magaalooyinka ama ay tahay tuugada ama waxyaabaha kaleeto, intaasoo dhanba gacan weynba. Runtii waxaan uga mahad celinayaa fursaddan anaa uga faa'iidaysanaya in ciidamada Puntland dhammaan meel kasta ay joogaan aan ku ammaano dowrka ugu weyn oo ay qaateen ciidankaas. Runtii isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah, ma aha inay magaalooyinka iyo meelaha furumaha keliya ay ka howlgaleen, sidoo kaleeto diyaarinteedii waxay noqotay qeyb looga faa'iidaysto inay si deg deg uga jawaabaan khilaafaadka ka dhex dhaca deegaanada mararka qaybtood. Waxay ciidamadaasi ka howlgaleen khilaafkii ka dhacay Cawsane oo runtii ahaa khilaaf dad walaala ah oo degaan ah xurguf dhex martay isu beddelay gacanka hadal oo ay dad ku dhinteen, lagana baqay inay intaa inta kasii badato. Runtii dowladdu waxay ku guuleysatay ciidamadaas inay la wareegaan goobihii laysku hayay oo dhul daaqsimeed ah, dhul beereed ah oo laysku hayay, inay la wareegaan, furaan janalkii ama wadahadaladii sidii dadka ay wax kala tabanaya ee loo xalin lahaa. Sidoo kale waxay ka howlgaleen khilaaf dhuldegaameyn oo isagana ka dhacay magaalada u dhow, meel u dhow Bayra, oo runtii iyadana dad ku dhinteen oo ay si deg dega uga howlgaleen. Waxaa aada usoo badbadanaya khilaafaadka dhulka iyo degaanada samaysmaya. Runtii tani waxay dhinac ka tahay astaan nabadeed oo markii dadkii cabsidii kale iyo argagixisadii lala tacaalay, waa bini aadan garmaxejiye weeye, ayuu wuxuu haddana u qalab qaatay khilaafaad aan sal lahayn oo runtii degaano iyo dhulkan aada u ballaaran oo dadka ku filan oo iyo dad hadda dadku inay beeraha sameeyaan way fiican tahay, lakiin haddana dhulkii daaqsimadaha raba inay degaaneeyaan. Runtii dowladdu waxay ka soo saartay go'aan shalay aan ku saxiixnay magaalada Gaalkacyo kadib cabashooyinkiisa markaan degaanadoo dhan badan ka aragnay, haba u darnaatay hadda gobolka Mudug oo runtii khatar weyn oo looga baqaayo beelaha qeybtood inay khilaafaad gacanka hadal uu isu bedelo. Dhammaan waxaa la joojiyey degaameynta dhulka daaqsinka ah meel kasta ay ku yaalaan. Waxaa kaloo iyadana dowladdu ay diyaarin doontaa haddiiba ay dhacdo, dadkii waa bateen, hantidii waa badatay, xoolaha qeybtood inay degaan bay u baahan yihiin, beere in la sameeyo laga maarmayo, degaano reer miyiga qeybtood inay magaalooyin ay ama ka adeegtaan ama ubadka wax ka baraan ay samaystaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay horumarka bulshadu gaarayso. Laakiin waxaan rabnaa bulshada horumarkeeda uu gaarayso in uu, maadaama dowlad 21 sano jirta ay tahay Puntland, mararkii horeetana ay ahayd xaalado aan abuurmi jirin oo aada u yaraa, dowladdu waxaa hadda dhammaan la wareegaysaa arrimahaas iyo maamulidooda iyo ka warhayntooda. Xeerarka ay u baahan yihiinna dowladdu waa ay soo saari doontaa iyada oo la kaashanaysa baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan halka ka caddaynaynaa inaan cidna dhul degaameyna samaysan karin, inay tuulo samaysan karin, inay bargad qodan karin, inay beer samaysan karin iyadoonan ogolaansho iyo fasax ka helin hay'adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda degaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kaleeto oo khuseyn doona, si loo xadido in loo qiimeeyo meesha dadkaas rabaan inay wax ka samaystaan inay tahay meel ku habboon. Dadku waxaad moodaa in meeshii ugu habbooneed ee daaqa ama meelihii balliyada ahaayo biyaha isugu ururayan oo dadka ka dhexaysa inay rabaan inay degaan ka dhigaan, oo wixii dadka badan ka dhexeeyey koox yar inay qabsato inay rabto. Taas dowladdu ma ogolaanayso. Dhammaan ciidamada dowladda iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqada lena si toosa ayaa loogu faray inay arrintaasi aysan dib damba u dhicin ayaan rajaynaynaa. Annaguna insha Allah xeerarka iyo ciddii damacaas uu galo degmada ugu dhow iyo maamulka ugu dhow ee markaas gaari kara warkooda hala soo xiriiraan si broseska suuragalka ah loo mariyo. Intaas Waxaan rabaa inaan waxyaabaha dhinaca amniga iyo wixii ku xeerna aan uga baxo. Dabcan qodobka labaad oo mar walba markii amniga la helo daba socday wuxuu ahaa dhinaca siyaasadda, oo runtii hadda aanan ka hormarin amniga, sababtoo ah Puntland dowlad fadhida oo siyaasadeeda fadhida oo muddo soo jirtay weeye, 21 sano ah. Inkastoo mar walba amnigu uu siyaasad ka horeeyo, laakiin Puntland alxamdulilah waxa weeye shuruuc dowladeed oo kaamil ayay leedahay. Laakiin waxaan rabaa in isbedelada siyaasadeed ee dhacay inaan ka warramo gudaha Puntland. Puntland isbedelka siyaasadeed ee hadda socda waxaa ugu weyn dhinaca dimuqraadiyeynta, oo runtii Puntland xukuumadda hadda jirta ay hadafyada ugu muhiimsan oo ay rabto in ay xaqiijiso ay yahay. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka furmay ururo siyaasadeed oo u tartami doona inay noqdaan xisbiyada joogtada ah ee dalku yeelan doono, oo laga guuri doono nidaamkii hore ee ku dhisnaa habka beelaha, in ay siyaasadda iyagu ay mas-uuliyadda, maxaa la yidhaahdaa, soo xulidda baarlamaanada iyo degaanada maamuladooda ama golayaasha degaanada iyagu ay lahaayeen. Ururadaas, sida aad la socotaan, 17 urur bay ahaayeen. Shuruucdii iyo habraacyadii laga rabay iyo wixii la rabay inay buuxiyaan waxaa ku guul daraystay, oon runtii aan ka xumahay niyadda fiican ay hayeen inay xisbiyada iyo ururada ka qayb galaan, laakiin duruufaha ee gaarka ah ay u diideen shan ka mid a. Kulligood sidaa ma wada ahayn, qayb ayaa qaybo kale ku biiray oo qaybana waxay dhici kartaa inay isaga baxeen. 12-ka urur siyaasadeed ee hadda jira, guddiga madaxa bannaan ayaamaha kan wuxuu waday in uu isu kala qaybiyo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland, uu soo korbeero shuruudihii laga rabay inay buuxiyeen, oo ay xafiisyadii lasoo arko oo howlwadeenadii lasoo arko oo waxyaabo iyagu ay fiirinayaan inay soo eegaan, taas oo soo afjari doonta qodobka ugu dambeeya inay ururadu ay qabsadaan shirweynayaashii iyo go-aanadii iyo ay samaystaan madaxdii hogaamin lahayd, si ay urur rasmi ah ay u noqdaan oo uga baxaan ururada marka hadda habka ay ku jiraan, oo markaas ay u diyaar garoobaan ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee fooda nagu soo haysa. Runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa guddiga sida habsamida leh uu shaqada u wado. Waxaa kaloo bogaadinaya shacabka reer Puntland sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen nidaamka xisbiyada badan, oo ay ula jaan qaadeen, oo ay maaragtay waktiga u gelinayaan, oo hantida u gelinayaan, oo maalka u gelinayaan, oo urur walba uu u xusul duubayo sidii uu u furan lahaa maaragtay xafiisyo, siduu u furan lahaa agabkii urur laga rabay. Runtii waxay muujinaysaa dareenka iyo dadku sida ay dhabka ugu yihiin. Waad ogtihiin, ururadu inta badan ma aha shirkado, mana aha waxa dowlad markaas awood xukun fulinaysa. Ururadu waa waxyaabaha dadka ay ku socdo tabarucooda iyo membership feegooda iyo jeebkooda ku socdo wey. Marka taas wayna farxad gelinaysaa, waxay muuqanaysaa inay dadku u heelan yihiin inay maalgelin ku sameeyaan sidii siyaasadda dalkan ama Puntland loo horumarin lahaa. Aad baanaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ururadaas isu xilqaama in ay bulshada afkaartooda siyaasadeed usoo bandhigaan, una diyaar garoobaan inay tartan shariif ah oo xor ah oo xalaala ay ka qayb galaan. Iyadana aad baan u bogaadinaya. Dhinaca horumarka waxaa jira mashaariic mudan inaan hadda tilmaamo, marka laga tago mashaariicdii hore ee hore u socon jirtay, oo iyadana maaragtay hadda waxa kusoo kordhay inaan wax ka niraahno ay habboon tahay. Mashruuca ee aada la socotaan oo ugu horeeya waxaa weye mashruuca runtii u ah halbeega Puntland inay isku tashato oo ay mashaariicdeeda qabsato. Muddo dheer dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntlandba waxay dhowri jirtay, sidii caadada ahaan jirtay, mashaariicaha waaweyn in ay ka dhowrto caalamka inay ay wax uga qabtaan. 30 sano oo lalahaa dowlad maaragtay nidaamsan oo laysla ogol yahay oo wax lagu aamini kara ma aydan lihidin. Waxay Puntland goosatay muddooyinkii u dambeeyey inay iyada isku tashato, aysan noqonin dad caaliqa oo meel iska fadhiyo oo weligood sugaa, iyagoo la kaashanaya awoodooda gudaha iyo qurbo joogtooda dibadda jirta labadaba. Waxaa ugu muhiimsan waddadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, oo runtii ah astaan dhaqaale, astaan horumar bulsho ah, oo runtii wejigeedii labaad Aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo inuu goordhow si rasmi u bilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in dhowaan ay yimaadeen qeyb ka mid a daamurkii ee waddadaas looga shaqayn lahaa, dib u habeyntii shirkaddu ay shaqada ku bilaabi lahaydna ay hadda diyaar garowooda ku jirto. Aan rajaynayno markaan wejiga labaad dhowaan la daah furana aan usoo bandhigi doona dhaqaalaha ay hadda dowladda u hayso iyo waxa hadda lagu tashanayo iyo waxa aan ka rabno guud ahaan dadweynaha reer Puntland, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan, iyo cid kasta oo ama Soomaali ama ajnabi ah oo runtii khayr jecel oo rabto horumarkaas inay gacan ka geysato. Sidoo kaleeto waxaa muddadan qabsoomay waddada isku xirta Garow iyo Boosaaso, oo sidaasoo kaleeto muddo dheer aan dhowreyna inay cid kaleeto naga caawiso, annagoo weli ka rajo dhigin oo mashaariic badan oo aan malaynayna inay hirgalaan aan sugayno, duruufaha COVID-19 uu keenay darteed oo hakad uu ku dhacay. Waxaa laakiin dowladdu si isku tashiya ay u samaysay, in badanna aad ka aragteen social mediaha, 4-tii kilomitr ee ugu dhibka badnayd ee Yalho kasoo bilaabanayo, oo dadku badankiisa meermeerka u yaqaano, waddo khatar ah. Runtii 4-taas kilomitr si qurux badan bay u dhammaatay. Waxaa hadda daraase ku jira, dadka magaalada ay jidkaa ku safraa aada u yaqaanay, marka Yalha laga tago oo dhinaca ilaa iyo dhinaca Boose la aado, Dureera oo laagii la maro, iyadana dayactir in lagu sameeyo. Sidoo kale dhinaca ilaa iyo Kalabayr iyadana in dayactir lagu sameeyo ayaa hadda daraasadeeda. Jidkaas maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalada dhaqaalaha ee dekedda ugu muhiimsan hadda ay ku taallo, waa magaalo sea levelka mararka qaarkood aba ka hooseysa liyada oo aada u hooseysa, ee buuraleyna ku teedsan. Marka Boosaaso laga soo baxo ilaa iyo Kalabayr oo 60 kilomitr, waa meesha buuraha Golis ee ku xeendaaban magaalada Boosaaso looga soo baxayo. Waa meel khatar ah oo runtii haddii uu go' ku dhaco jidkaasi ay magaalada iyo isku socodka uu xirmayo. Marka laga tago dalka intiisa kaleeto oo meelo meelo buurale way jiraan, laakiin banaanku uu badan yahay, togog inkastoo ay leeyihiin, laakiin siyaabo kaloo looga xeeladaysan karo ayaa jira marka meelo kooban laga tago. Laakiin intaas waa inta khatarta ugu weyn aan u aragnay oo aan u baahannahay inaan si deg deg wax u qabanno. Shaqadaas runtii waxay noqotay shaqo meel fiican marayso oo aan rajaynayno inay lagu guuleysto. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow iyadana dayactir gacanta lagu hayaa oo bishan gudaheeda iyadana socdo, sidaad la socotaan, waddada magaalada Garowe dhex marta, oo runtii iyadana ah halbowle keliya marka laga tago bilicda magaalada, oo waddadii dheerayd oo main streamka magaalada dhex mari jirtay oo muddo dayacnayd ayaa dowladda hoose oo runtii shaqadeedu ay tahay waxay ku guuleysatay inay arrimahaas iyadana ay wax weyn ka qabato. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan rajaynayno inay iyaguna dhowaan bilowdaan oo aan sida hordhaca ugu sheegayno waxaa ka mid ah waddada Gaalkacyo iyo Garowe u dhexaysa oo ilaa iyo Xarfo ahaa, oo hadda ka hor hakad uu ku dhacay. Iyadana waxaa ka bilowday hordhicii daraasadii lagu celin lahaa wixii ka khaldamay. Kambanigii ugu horreeyay ayaa tender lagu siiyey, kii gacanta ku qaban lahaana dhowaan ayaa la sameyn doonaa. Lacagihiisii iyo muranno ku dhex jiray oo ku xeernaa hakad ku dhacay arrintaasna xal badan baa inteeda badan laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa iyaduna inay dhowaan bilaaban doonto. Sidoo kale mashruuc ayaa hadda gabagaba ah oo kasoo bilaaban doona Xarfo ilaa iyo Gaalkacyo, isagana meel fiican aan rajaynayno inuu maro. Dhinacaas runtii waa dhinaca waddooyinka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu soo noqdo gobolka Mudug oo hadda aan joogno. Runtii gobolka Mudug wuxuu ahaa gobol si gaara dowladdu isha ugu haysay, maadaama uu yahay xuduudda ugu dambeysa dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladaha federaalka ah, dowladda federaalka ah ay tahay magaalada Gaalkacyo, oo ay leedahay duruuf gaara oo xasaas ah, maadaama laba maamul oo walaalo ah oo Galmudug iyo Puntland ay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan ay laba dhinac ay ka kala degan yihiin. Sidoo kaleetona laga soo bilaabo badda ilaa iyo xuduudda oo dhinaca bari ah ilaa iyo galbeedka oo xuduudda Itoobiya ah, oo masaafo aada u dheer oo ilaa 500 oo kilomitr iyo ziyaado ah ay tahay xuduudaha ay labada degaan ay wadaagaan, oo marar badan iyo muddo dheer ay ka dhici jireen qalalaaso iyo amni darro.
Runtii dagaallo muddo dheer soo socday oo qeyb ka ahaa dagaaladii dalka Soomaaliya halakeeyey ee khilaafaadka siyaasadeeda saldhiggiisuna ahaa khilaafaad qabiil loo bedelay ayaa saldhig u ahaa. Waxaa la odhan karaa waa meelaha ugu darnaa ee khilaafka Soomaaliya uu muddada ka jiray. Waxaan rabaa Mudug safarkeenna waxaa ugu muhiimsanaa, anoo kusoo xiri doona arrimaha Galmudug iyo Puntland oon gadaal u dhiganayo, laakiin haddana Puntland si ay iyadu kaalinteed u qaadato, laga soo bilaabo 2017-kii xukuumaddii igu horreysay waxa ay bilowday in ay magaalada Gaalkacyo nabadeynteeda ay dib u fiiriso. Waxaa samaysmay wadahadallo muddo dheer socday oo labada dhinac ah. Waxaa abuurmay ciidamo isku dhafa ah oo labada dhinac ka howlgalay. Waxaa samaysmay in guddiyo dhaqan oo labada dhinac ah oo aqoon-yahan iyo dhaqan isugu jira oo runtii kaalin weyn iyagana ka qaatay sidii amniga ay wax uga qaban lahaayeen. Arrimahaas oo dhan mudday soo socdeen, habac badanna waa ku jiray xaqiiqda marka loo hadlo. Maxaa yeelay habacaasi wuxuu ka imaanayay dhinacyada maamulka khaasatan oo sidii la rabay meelaha qeybtood uga shaqaynayn, iyo dad dadka u eg oo Al-Shabaab ah oo bulshada aada u dhexgalay, khaasatan magaalada Gaalkacyo muddadii u dambeysay ee runtii 2018-kii. Markay arkeen in dadkii nabad u socdo 2017-kii oo ay soo hagaagayso, ayay waxay sameeyeen qorshe cusub oo dadku uusan aada ugu baraarugin oo ay dhex galeen oo ay colaadii nabadii la rabay in lasoo qabto ay sii huriyeen. Marka waxaa dhacay 2018-kii dagaallo aanan inta badan magaalada dhexdeeda ka dhicin, laakiin hareeraha magaalada bariga iyo galbeedkaba ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, iyo tension joogto ah oo mar walba arrimahaas sababaya. Markii muddadii safarkii ugu horreysay oo Abriil 2019-kii, runtii xaaladda warbixinta maamulka iyo degmada iyo odayaasha markaan iswareysanay, waxaa noo muuqatay xaaladda amni ee gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, inay u baahan tahay in dib loo eego, qorshayaal cusub loo sameeyo, aragti cusub oo lagu wajahayo arrintaa ay sameyso. Waxaan goosanay inta aanan nabadda iyo wada hadalka aanan la hormarin in marka horeeto dhinaca sugidda amniga horta ee gacan laga geysto. Maxaa yeelay haddii degmadii ay canaasirtii ku dhex jirta meesha aan laga saarin ee nabaddiidka ahaa ee mar walba dadka iska horkeenaysay, waxaa adkaanaysa dadku iyagoo aan garanay inay nabad gaaraan. Marka dowladda Puntland May 2019-kii qorshayaal bay samaystay, iyadoo kaashanaysa awoodaha dowladda, ciidanka ee halkaa joogay oo xooggiisu markaas furimaha difaaca u badnaa. Magaaladii runtii isbeddelkeedii bilihii u horreeyey waxbaa dhaqdhaqaaqay, laakiin waxaad moodaa inay haddana meeshooda ku noqdeen oo ay la yimaadeen asaaliib iyo tactic cusub nimanka nabadiidka ah. Ilaa iyo 2019-kii inteedii badnayd iyo waxaa na haystay xaaladdaas iyo dabeecaddeeda iyo fahamkeeda iyo wixii ka soo noqday ayaa daraase lagu waday. Waxaan isbeddel ku sameynay maamulkii gobolka, waxaa la sameeyey maarata golo degaan cusub waayadaas, waxaa la bedelay dhammaan maxkamadihii oo maxkamado cusub baa la keenay, waxaa la bedelay taliyayaashii ciidamada amniga. Haddana meeshii la rabay waa la gaari waayey. Horaantii sanadkan ayaa runtii haddana qorshe cusub oo amni ay Puntland keentay oo ciidamo iyo si gaara u tababaran oo runtii caasimadda laga soo diray iyo saraakiil cusub oo khibrad u leh dhinaca la dagaalanka argagixisada ayaa runtii, iyo waxaa isku soo beegmay isbeddelka ka dhacay Galmudug oo runtii iyagana ahmiyad weyn siinaya dhinaca ammaanka. Shaqooyinkaas qabsoomay iyo wada shaqaynta laamihii amniga markay darseen khataraha jira, waxaa abuurmay jawi jawiga hore ka duwan. Waxaa lagu guulaystay in dad badan oo khatar ku ahaa amniga gobolka qeyb la dilo, qeyb laga qabto, isbeddel xoog leh uu ka yimaado dhinaca amniga, Al-Shabaab xooggoodii in la wiiqo, in shabakadahoodii la kala daadiyo. Runtii taas markii lagu guulaystay, in waxaan ku guulaysanay ciidamada Puntland ee amniga iyo kuwa Galmudug ay wada howlgallo wada sameeyaan, labada dhinac ka wada howlgalaan. Waxaa abuurmay jawi jawiga hore ka bedelan oo magaalada labadeeda dhinac ee labada maamulba ay laga dareemayo, laga naaloonayo. Intaas markii lagu guulaystay, waxaa madaxda labada dowladood oo runtii mar si joogto ah u wada xiriirayay oona u wada isha uga hayay, waxaa u muuqata inay tahay xilligii ku habboonaa oo nabadda marka hadda laga shaqayn lahaa oo dhinaca maamul iyo dowladeed loo gudbi lahaa. Waxaan markiiba la horumariyey markii amnigaas laga gaaray in la abaabulo wada hadallo nabadeed oo bulshada ama qabaa'ilka labada dhinac kala degan oo runtii colaad dhexdeeda lagu abuurayay inaan kala dhex gelino, kalsoonida abuuranto, labada dhinac laysku booqdo. Waxaad ogtihiin waxaa qabsoomay shirkii Bandiiradley, waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii Galdogob, waxaa hadda loo ballansan yahay shirar kaleeto oo aan rabno inaan odayaasha iyo dhaqanka iyo dadkaas ay isugu yimaadaan. Sidoo kale muddadii hadda aan halka joogay waxaan halka ku kulannay madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii isaga iyo xukuumaddiisa iyo Puntland iyo mas-uuliyiinta qaabilsan dhinacyada iskaashiga ee ama dhaqaalaha ama amniga ama arrimaha gudaha iyo wixii wasiirada ay khuseeyeen oo dhan inaan ka wada hadalno sidii loo horumarin lahaa iskaashigaas iyo nabaddaas. 2 maalmood oo kulan socday waxaa ka soo baxay runtii qodobo muhiim ah oo aan isdhihi karo horumar weyn ayaa laga gaaray. Magaaladu hadda waxay dareemaysaa horukac dhinaca ganacsiga ah, waxay dareemaysaa deganaansho. Muddadii aan arrimahaas iyo waxyaabihii qabsoomay si aan annaga ruuxaddeennu u xaqiijino, waxaan bilownay kulamo aan la yeelanayno dadweynaha. Waxaan la kulannay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan la kulannay oo ugu horumarinay sida caadada Puntland u ah, maadaama ay tahay dad runtii dhaqankooda iyo hoggaankooda dhaqanka aada u ixtiraamo, dadkana runtii miisaan weyn ku leh. Waxaan la kulannay isimada gobolka Mudug oo runtii kulamo aada u dhaadheer aan qaadanay oo aan ku qiimeynay Galmudug iyo Puntlandba wada hadaladii iyo heshiisyadii dhex maray iyo Puntland shaqooyin ka socday iyo sida ay yihiin iyo waxa laga rajeynayo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa dadaalkooda, kulamo miro dhalay ahaayeen. Waxaan si fiican isula fahamnay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo loo baahan yahay in la qabto. Runtii talooyinkooda dhaxalgalka ahna waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan qorshayaasha cusub oo hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale waxaan la kulannay waxgaradka kaleeto ee dhan, haddii ahaan lahayd nabadoonnada, haddii ahaan lahayd haweenka, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd aqoon-yahanka iyo haddii ahaan lahayd ganacsatadaba. Intaba runtii muddadii aan joognay waxaan la yeelanay kulamo aada u balballaaran. Waxa aan kulamadaas ka dhashay farxad dhinacooda iyo dhinaceenna. Runtii dowladdu ahaan waxaan ku faraxsannahay in bulshadii aan mas-uulka u nahay shaqadii dowladdu ay qabatay ay ku faraxsan yihiin, dareemayaan amni, dareemayaan horumar, dareemayaan inay ku hantaa hamiyaan waxyaabo intaas ka ballaaran oo ah inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay, marka laga tago bulshadii aan la kulmaynay iyo xaaladda guud ee jirto, waxaan ku dhex wadnay in aan dibo habeynta maamul iyo hay-adaha dowladda inaan iyagana wax ka qabanno. Waxaa la socda wasiiro kala duwan oo aada u badan. Waxaa jooga guddiga dibo habeynta ciidamada oo wasaaradda maaliyadda iyo amniga iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishtu ay madaxa u yihiin. Waxay ku dhex jiraan howlahoodii, qeyb badan baa u qabsoontay. Waxaa tirakoobyadii iyo la rabay lagu sameeyey dhammaan ciidamada booliiska. Waxaa u dhiman ciidamada maxaa la yidhahdaa daraawiishta iyo ciidamada asluubta oo maalmaha soo socota ay qaban doonaan. Hawshooduna si habsamila ayay u socotaa. Waxaa kaloo barbar socda ee wasaaradda maaliyadda oo iyadana ka wada sidii loo dardargelin lahaa kobcinta canshuuraha iyo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha magaalada Gaalkacyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kaleeto iyadana barbar socday wasaaradda amniga oo si gaara iyadana xoogga u saaraysay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa dhammaan xarumaha iyo laamaha amniga ee booliiska, oo iyagana shaqo wanaagsan ka socoto oo agabyada ay u baahan yihiinna qeyb ay u dhammaystiraan, saldhigyo cusub oo hadda yimid la dhammaystiran ay daahfuraan. Arrimahaas iyaguna si fiican. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa howl adag iyadana ka wado sidii ay horumar degmooyinka iyo hoostaga gobolka Mudug.
Iyo sidii dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa shaqadooda. Waxaa shaqo wanaagsan iyagana wada wasaaradda haweenka oo ah runtii lafdhabarta dowladda Puntland oo haween ah. Waxay ka wadaa horumar badan. Waxaan rajaynaynaa xarumo cusub oo wasaaraddu leedahay in dhowaan halka laga dhagax dhigi doono. Waxaa sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay halka magacaabnay guddoomiye cusub oo aan rajaynayno inuu hogaamin doono horumarka ay dowladdu ka wado gobolka Mudug, oo runtii ah nin siyaasi ah oo rugcada ah oo khibrad badan u leh, degaankana si fiican u yaqaan, oo aan rajaynayno inuu isagana wax weyn kusoo kordhin doono. Muddadii aan joognay waxaa iyadana hirgalay imtixaanaadkii dowladda Puntland oo runtii aan ku daahfurnay 40 bishii aan afartii bishaan magaalada Gaalkacyo, oo ay ka qayb galeen arday kor u dhaafaysa 16,000 oo arday. 16kaas dhammaan Puntland ah, 4,000 iyo ziyaado ka midana ay gobolka Mudug ay xooggooda ay ka qayb galeen. Runtii waxaa iyadana muhiim ahaa oo kulamadeenna annaga iyo bulshada ganacsatada iyo isimada oo aan kulan la yeelanay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garac oo noo soo bandhigtay meelihii lasoo maray, wixii qabsoomay, meeshii hadda marayso. Waxaan rabaa inaan halka ugu bishaareeyo warbixintaas oo muujinayay phase-ka koowaad dekedda oo la rajaynayo inay ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo tan markab ah uu kusoo xiran karo, in uu gabagaboobi doono phase-kaas bisha November ugu dambeyn ay soo socoto. Ka hor bay rajaynayaan, laakiin November ayaan rajaynaynaa in ay maaragtay gabagaboodo oo howlgal ay gasho. Waa wax lagu farco. Dabcan waa wejigii koowaad, wejigii labaadna wuu soconayaa. Marka dekedda oo shaqadii wadda ayaa maraakiibta alaabta u wadda ee awal Boosaaso iyo waddadaa dheer soo mari jirtay waxay u sahlanaanaysaa inay dekeddana kusoo xirtaan, shaqadiina ay sii socoto. Runtii dekeddaas waxay kusoo kordhin doontaa dhammaan Puntland iyo Soomaaliyaba wax weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo serviceka ummaddan ay u baahan tahay oo dhoofinta iyo soo dejinta labadaba badeecadaha kala duwan ee ummaddu ay u baahan tahay. Waxaa kaloo sidoo kaleeto runtii howlgal fiican uu ka socdaa oo dekeddaas la ah mataan Tuurdibi, oo aan rajaynayno iyadana maalmo dhow inaan si rasmi ah u daahfurno, oo ah customka beriga ah ee ugu weyn ay Puntland yeelan doonto, hadduusaba noqon doonin customka ugu weyn ay Soomaaliya yeelan doonto, oo aan rajaynayno ilaa hadda waa customka rasmiga ah oo runtii dowladda Etoobiya ee Puntland ay la yeelanayso. Inkastoo badeecaduhu ay iska socdeen, laakiin custom rasmi ah oo ay Puntland la leedahay ayaa halkaas ka furmi doono. Aan rajaynayno inuu isaguna dhaqangalkiisa uu dhowaan uu soo gabagaboobo. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii qabsoomay ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto, sida aada la socotaan, horena aan u sheegay, waxaan bulshada halka rabaa inaan uga faa'iidaysto inay aada uga taxadaraan inay dhulka daaqsinta ah ay degaameyn ay ka sameeyaan. Maxaa yeelay dhaqaalaha hadda aan ku noolnahay oo aasaaska noo ah waa xoolaha nool. Inkastoo khayraad badan aan leenahay oo bad dheer aan leenahay oo macaadin aan leenahay, laakiin haddana waxa hadda dadkeennu marka la fiiriyo habkooda dhaqan dhaqaale ee u sahlaya in ay si sahlan uga shaqaystaan waa xoolaha. Marka arrintaas waa arrin aan ka digayno, ugu baaqayno dhammaan waxgaradka, gaar ahaan isimada, nabadoonnada, culummada iyo waxgaradka kaleeto, inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan arrimahaasoo laba khatar keeni doon karta: arrin dhaqaalaha ee ku noqon doonta ciriiri, oo ah in dhulkii daaqsintahaa ay maaragtay isu bedelaan beero aan beerana ahayn, la iska xayn daabto. Waxay kaloo keeni doontaa marka ay dadku dhulkii ay daaqi jireen laga xirto inay dad ku dagaalamaan, oo iyadana khatar labaad ah oo amni ah. Marka arrintaas waan ka digaynaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo siyaasadda guud ee dalka oo runtii dadku badankiisu ay ka dheragsan yihiin, oo maalmihii u dambeysay ee bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba ay aada ula falgelaysay. Runtii waxaan ka xumahay mar walba oo xilliga Doorashada soo dhowaado in muran iyo qalalaaso siyaasadeed wax u eg ay abuurmaan, oo markaa la gebgableeyo oo la isweydiiyo oo mar walba laga hadlo sidee doorasho nooceeya iyo sidee noqonaysa. Runtii waa nasiib darro 20 sano oo hadda dowladdan ay jirtay dhexe ama dowladda federaalka ah inay weli ka bixi la'dahay hannaan doorasho oo degan oo laysla ogol yahay. Waa nasiib darro. Waxaan marka ugu horeysa waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada hoggaanka u ah bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya kana codsanaya inay waqti badan geliyaan system dowladeed oo laysla ogol yahay oo muran dambe aan ku jirin, saldhigiisuna uu yahay dastuur qoran oo laysku raacay oo dadkoo dhan ay wada aqbaleen. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay noqoto ahmiyadda koowaad oo bulsho meel degan ay ku kala badbaadi karto. Dastuurku waa heshiiska bulshada ee kala haya, waa awoodda u siinaysa in dad dadka ka mid ah oo aan waxba kaga duwanayn ay awooddii dowladda oo ah fulinta iyo xiridda iyo wax walba oo dowladda leedahay gacanta loo geliyo si ay ummaddaa meesha degan u maamusho. Waxaan aada u rajaynayaa in arrintaas dadku aada u fahmaan oo ahmiyadda ay leedahay la siiyo oo aan loo arag wax aan macno sameynin. Maxaa yeele dadku hadduusan yeelan wax kala haga, wax macno yeelaysa. Waad ogtihiin diinteena xaniifka ah markay soo degtay ama diinihii samaawiga ay ka horreeyey, nebigana Ilaahay subxaana wa tacaala nebi iskama diro ilaa wuxuu ku diraa burhaan iyo wax cad. Waad ogtihiin bulshada xilligaa jirtay markii lasoo diray Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu wuxuu la soo diray oo uu nebinimadiisa xoojisay waa kitaabka Qur-aanka ah oo la rabo in bulshada muslimiinta ah lagu maamulo. Sidoo kale shaqadii ugu weyneyd markii uu ka soo baxay Mako oo uu Madiine yimid, wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd saxiifaddii ugu horreysay oo ah dastuur kala haga dadkii muslimiintaha u yimid oo muhaajiriintaha ansaartii u yimid iyo dadkii aan markaas muslimiinta ahayn ee Madiine la deganaa. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda cusub dastuurkii ugu horreeyey dastuurka Madiine lagu qoray buu ahaa. Marka mararka qaarkood kitaabka Qur-aanku waa mujmal, laakiin dasaatiir in la qoto ama xeerar la samaysto waa wax shareecada Islaamka uu jidaynayso. Dadka muslimiinta ana waxaa saldhig u ah iyo Soomaaliya keedaba inuusan ka hor imaanin shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Marka wax kasta oo sahlaya inaan wada noolaano oo qaabeynaya qaabka aan isku dooranayno, qaabka aan isku maamulayno, qaabka xilalka u kala wareegayno, qaabka aan dowladda u maamuleyno, sida aan dadka horumarkiisa iyo xeerarka dantooda ah loo soo saarayo, waxaasoo dhan runtii waa wax maaragtay u habboon bulshada inay samaysato, sharcina u ah oo runtii aanan ka hor imaanin diinta Islaamka. Marka waxaan codsan lahaa bulshadu inay ahmiyad gaar siiso arrintaas. Runtii waxay keentay in qof walba siday tahay uu iska sameeyo oo la ixtiraami waayo dastuurka, oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan, oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay sameynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliya iska hor keento. Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saan is leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare, oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado. Haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si deg deg uga soo noqdo. Qofku waa khaldami karaa. Hadalkayga ani waxaan ku bilaabay hadal jeedinteedii inaan Maxamed Cawaale Liibaan ilaaway, dhowr mar baan waxaan ku celiyey inaan ka cudur daarto. Marka qofka hadduu khalad ka dhaco, waxaa la rabaa inuu si geesinimo le uu dhaho: "War, khaladkaas iga dhacay, waa ka cudur daartay, ulama jeedin xumaan," haddii uu niyad fiican leeyahay oo sax ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in markaas lagu calaamadeeyo inuu niyad xun iyo dana gaara ka lahaa oo isaga gaar u ah. Marka taas waxaan rajaynayaa wax kasta oo khaldamay, hadday khaladka ahayd, inay cabiraan si aan dadka iyo bulshada ugu qaadan khalad ula kac loo galay inuu arrintaas tahay. Arrintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxyaabihii ka dhashay oo tirada badnaa ma rabo inaan ku rafto, maxaa yeelay sidaad ogtihiin war-saxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6-deeda iyo kulan khadka taleefonka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan uga wada hadalnay xaaladda dalka marayo. Waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaamaxayn in taleefon looga wada hadlo oo laisla meel dhigo. Runtii waxaa laisla gartay in kulan bishan 9-keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, runtii la isugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa ku soo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filaya. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen. Marka mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaa siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca, qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaageen, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqaynayo. Ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan, si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo Soomaaliya walaala dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha annahay oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd, oo mar walbaba ka walwalsan runtii hor socod la-aanta ka jirta Siyaasadda Soomaaliya oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarmi doonto. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul. Waxaan si gaara bulshada reer Puntland u rajaynayaa horumar, degenaansho, nabadgelyo. Waxaan gobolka Mudug si gaara u rajaynayaa in uu waa cusub u baryo, dowladnimadu ay si fiican u hanan qaado, heshiiska u dhexeeya Galmudug iyo Puntland uu miro dhalo, bulshadan oo 30 sano in ka badan colaad iyo cabsi iyo runtii dagaallo ay halakeeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna arrintaa ka baxaan oo walaalahooda kaleeto ee degaanada degan ku nool ay la mid noqdaan, si looga faa'iidaysto awoodda dhaqaale ee magaaladan iyo gobolkan uu leeyahay iyo dadka ku nool oo runtii dadka ugu firfircoon Soomaaliya iyo Puntland ah. Waxaan u rajaynaynaa iyagana horumar waara iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan bulshada Puntland meel kastoo joogta ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ay ka waantoobaan khilaafaadka beelaha walaalaha ee ka dhex dhici kara. Waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinkii dambe soo cusboonaaday, oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsane ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. Waxaa sidoo kaleeto halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo Horfadhi, oo runtii maalmihii u dambeeyey khasaare nafeed ay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arrintaas usoo afjari lahayd. Horeyna waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. Waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah, beelaba ma ahane, aan u rajaynayaa inay arrintaas baaqyada aan usoo jeedinayn ay maqlaan oo ay joojiyaan in wax dambe oo shaqaaqa ay dhicin. Dhallinyarada xamaasadaysan waxaan rajaynayaa inaysan u horseedin ehelkooda iyo qaraabadooda mahadho iyo aano aan dhammaan oo iyagana marka dambe ku noqota. Aad baad u mahadsantay.